Guri lagu xirmaarto lalaad kale. Wallahi Bluetooth iyo waxaa ugu dhex jiro iyo camera.
Wax walba ka yaab.
Wallahi idinku dhar.
Waa runta, I can believe waa ka.
Ilmaha yaryar ma aha nin og adduunka soo u shaqeeyo iyo qaabka muqaabaraadka caalamka u shaqeeya, nin yaqaana ila sheekaysanayo hadalka oo ah Somali Cowboy hadal uu yidhi ayaa nagu kicisay, ayaa indhaha nagu soo jeedisay oo Somali Cowboy wuxuu yidhi masaajida dhexda xawaalada ka furan yihiin. Micnaha waxay cay ku tahay dowladda Maraykanka. Everything aad dirayso halkaasaa lagala socdaa, meelay maraan, meel baa laga kontaroolaa. Location kasta uu yaallo ab wax laga diro oo xawaalad wax looga diro, si kastoo isla laguma socdo, lagula socdaa. Haddaaba lacag qorto, systemkaa sheegayaba locationkaaga la arkaa. So you say masaajidka dhexdiisa xawaalad ka furan tahay, caawa FBI shaqadeeda. You think inaan lagula socon? Telefonkan aa lagu siiyey, telefonkaa lagu siiyey, aa ku daba yaallaba adigu hay aa qortay waa haystaan. Wax qarsoon ma jirto, been.
May, shilin walba ka baxa America, America waa la socota.
Shilin kasta oo America baxa way kaa indha badan, indha quraayin leeyihiin, waa kula socdaan. Qof kastoo wax dirtay, qof kasta waxay ku hasho way la socdaan. Wax la yidhaahdo Soomaali Cowboy baa adduunka la hadlay waa iska reebaadinimo. Everything aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta, dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u duuban yihiin. Dowladda Holland wax kasta oon sameeyo, shilinka aan helo iyo shilinka waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaas waa iska been dhubuq dhubuq Soomaali aan la ogeyn u malaya. Waxaa arkay qofaa ku dhahaya
Ha dhame.
Qofaa ku soo maraya, ha nambarka waa iska bedela, waa tuura, nambar kalaan gashana. Haddaad tuurto ood gashato waa lala socdaa. Okay, guriga aan deganahay inta SIM card ee taalo waa lala socdaa, inta madax telefoon taalo waa lala socdaa, TV-ga Samsungka ah ee guriga ku yaallo ee iyo midka LG-ga ah hoosaa la Haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa wax cunaysiin, haddaa cunuga garaacdo, booliisku qalabaa ugu jiro, jibbaa ugu jiro, kamera ugu dhex jirto oy livekaaga arkayaan fadhiga, qolka fadhiga iyo qolka jiifka meesha joogtaba live.
Alagaa daawanayo.
Laambadaha lagu xiro guriga ee kor maaragtay sharaxadda leh.
Daahiro, Soomaalida ha ka waalin ninka yana biqine run moodi.
Aaway aaway Daahirow?
Wallaahi oo billahi tala laambadaha guriga lagu xiro. Wallaahi oo billahi tala laambadaha So adduunku.
Oo ku rumaysana. Fiiri.
Daahir Cabdulla Cali Sow horta waxyaabaha uu ka sheekeynayo oo wax dhaba oo jirto. Soomaalida waalidan baas ee waxaa weye ku jirto munaafiqnimada iyo malawaalka iyo been abuurka iyo muxuu ahaay waxyaabahan ay shuxshuxda ay isku sheeg sheegaan inay horta malawaal iyo been ay yihiin ayuu Daahir Cabdulla Cali Sow dadku u sheegayaa. Mideeda kale, Daahir Cabdulla Cali Sow foostu haddeertaan wuxuu u galaangelinayaa barnaamijka noocaan oo kale. Waxaa lahaa hebel baa foosto loo riixay, maqli jirta. Hadda wuxuu foosto u riixayaa ninkii ahaa Somali Cowboy. Kiisas waxaa weeye uusan ka soo kici karin buu doonayaa inuu dowladda Maraykanka haddeertaan u bidhaamiyo. Kiisaska haddaba waa maxay marka? Kiisaska wax kale ma ahane, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu leeyahy dalka Maraykanka ayagay fadeexa iyo ceeb ku tahay in la yidhaahdaa masaajiddaa lacag laga diraa. Masaajid haw lacag looga diraa? Macnaha wuxuu kala jeedaa macnaha masaajid sidee lacag looga diri karaa? Dowladda Maraykanka miyaynan ka warqabin oo systemka ay la soconin wax walboo la dirayo? Meesha Soomaaliya ma aha. Soomaaliya waxaa arkaysaa Muqdisho iyo weliba muxuu ahay Soomaaliya o dhan nawaaxigeedo dhan bu yani waxaa xaaraan iskaaga haysato niman la yidhahdo Hormuud. Hormuud ma taqaanaa horta? Waa niman waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqaynin, aakhiri adduunna aan kala aqoonin wey. Waa niman ay waxaa weeye Yuhuud maalgeliso wey. Waa niman ugu talagalay ummadda inay yani waxaa weye kala dhacaan, meel qir ah inay ka tuuraan rabaan loogu talagalay wey. Waa niman ummadda inay dhacaan, ummaddana yani noloshooda mar walba yani waxaa weye attack ay ku ahaadaan rabaan wey. Waayo maanta magaalada Muqdisho waxaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay waxaa weye niman baa argagixisaa waxay galeen hotel hebel. Barnaamijka markii la sameynayey, markii la isla hadlaayey, markii waxaan oo dhan la waxeynayey, yani dadkana hawada iskale yani waxaa weeye waraaqada inta isku tutura hawada iskumay marinayn. Dadkan taleefon bay haysteen, taleefon bay ku wada xiriirayeen, taleefon baa waxaa wax walba laga wada dhamaysanaya, taleefon baa waxaa weeye wax oo dhan laga wada dhamaysanaya. Oo waayo erey walboo la dhaho, ficil walboo la sameynayo, Meel walbo maanta lagu attack lagu qaadi rabo, meel walbo la isleeyahay, yani waxaa weye maanta mission ka fuliya, halkaasay ka samaysanayeen, halkaa ayay ka samaysanayeen. Marka taa macnaheed waa maxay? Marka taa maxaan kala golley? Waxaan kala golley wuxuu yahay, Daahir Cabdulla Calasow waa nin hadeertaan, yani waxaa weye dalka Maraykanka siyaasad ahaan iyaga markaa iyada waxay u fashilmayaan, waxaan ka rabaa amni ahaan waxay u fashilmayaan markii ninkaa wuxuu sheegay ee intay ka aamusaan ay dhahaan waxaa weeye wuxuu sheegaya waa run, dadkiisu ku caynaya. Daahir waa ninka keliya qaab yani waxaa weeye la isdhihi karo waa aftahannimo arrintaa iyada uga falceliyey oo waxaa weeye Somali Cowboy hadeertan uu ku dhaqaaqay tallaabada Somali Cowboy qaaday. Ninka keliya ee si yani siyaasadeedsan uga hadlay Daahir Cabdulla Calasow noqday. Daahirna waa ninka keliya aan dhihi karo waxa weye haddee maanta uu ku habboon yahay in qaabkaas uga falceliyo, waayo ummadda Soomaaliyeed buu daraaseeyey, ummadda Soomaaliyeed buu arkay, ummadda Soomaaliyeed buu ka warqabaa, waxay yihiin oo dhan buu kor ka hayaa, waxay yihiin oo dhan ayuu yacni kor ka hayaa. Marka wuxuu isku dayaa ummadda inuu wax fahamsiiyo, uu dhaho: war fahamkan gaarka ma ka haysataan horto dowladda Maraykanka iyo weliba dowladaha kale? Tan Soomaaliya saad u aragtaan maogii faham kale oo gooni ma ka haysataan? Maya. Hadda wax aqriya, wax yani waxaa weeye wax dhagaysto, waxaa weeye noqda dad wax bartay. Sheekh Cabdi Xirsi maalin Soomaali Cowboy muxuu ku yidhi? Kac, yani waxaa weeye iskuul aad, qalinka qaado intii waxaa weeye aad yar tahay. Marka taasna waa runo, Soomaalida inta yari waxaa bartaan. Meeshan Soomaaliya lama joogo oo Hormuud xaaraanta ay ku haysato, waxaa weeye qarax walba iyo wax walbo la awaawula ayagoo maqlayo la socdo, yani leeyahay haddaa sheegtaan haye iska jira car isheeg oo kaas reerkiina ma arki jirto waagaa yareed, yani waxaa weye wiilkaa weyn oo kale iyo walaalkaa oo kale iyo mise qof yani marka ayada kaa tabar badan markuu yani dembi intuu galo aad aragto kale, car isheeg oo kaas waan kaa jaray, hadhow waan kaa jaray, qof markuu ku dhawa kale. Hormuud saasoo kale loogu hanjaba, macnaha car hadla haye. Hormuud dhaqaalaha ugu badan iyo waxaa weeye muxuu ahaye canshuurta ugu badan nimankan yaa siiyaa maanta yararka magaalada, yani waxaa weeye magaalo walba Soomaaliya yani saa art u rogeen ee dhibaato art Soomaaliya ku hayaan ayagaa siiyaan. Waxaasoo dhan maxaa kala golleeya? Marka waxaa kala golleeya wuxuu yahay in ummadda Soomaaliyeed mar walba runta ay ogaataa, ummadda Soomaaliyeed inay gartaan xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Waxay ku ogaan karaan, ay ku garan karaan in mar walbaba yani waxaa weeye dad dunida lala socdaa, in dunida la ogaadaa horta wax ka jiro. Horta war dunidan maanta aan joognaa maxaa ka jira, maxaa ka socdaa, inaad ogaataan horta. Lakiin haddaad noqotaan dadyo waxaa weeye Ilaahi subxaana watacaala waxauna ha u gargaaroon haddaad tihiin, wax walboo laguu sheega waxaa iska leedahay hayaa iska leedahay, wax walboo laguu sheegaa hayaad iska leedahay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ninkaas Soomaali Cowboy ah haddeertaan hadduu Daahir Cabdulla Calasow uu fursada u galaangeliyey, labadooda aan isku dhaafno, labadooda aan isku daayno. Daahir Cabdulla Calasowna arrintan inuu ka meel keenaan aad u jeclaan lahaa. Waxaan leeyahay marka Soomaali Cowboy hadduu is yidhi Soomaalida dhankaa ka fadeexeyso, ha ogaada isagana in anytime fuusto walba loo riixi karo, in si walba waxaa loogu riixi karo. War muuqaalka intaan kusoo abeerayaa. Daahir Cabdulla Calasow waa ninka keliya maanta marna waxaa weeye markay noqoto dhanka siyaasadda yani ummadda wax fahamsiiyaa, markay noqoto dhanka kale waxaa weeye maanta in ummadda u dhacana, ummadda inuu dhaca waxaa weeye isaga waxba ay la ahayn, inuu ummad ka oysiya waxba aan la ahayn, in ummad waxaa weye u dulmiya aan waxba la ahayn. Waa ninka kule asoo waxaasoo dhan geysanayo haddana jannaan rajeynaya, adduunka digir baan ku cunaa, saa ummadooda soo ma jirid, anoo shuluq shuluq ah adduunka inaan naar ku gala ma rabi. Yani waa nin yani waxaa weye dadka fahme waay, caqliyadoodu macnaha daraasay dadka. Marka waxaan leeyahay Daahir Cabdulla Calasow ummaddan 1000 sano ku horreeyay, ummaddan Daahir Cabdulla Calasow ha la soo sinaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, muuqaalka online subscribe noo ugu soo bir haddaan idinku cusub tahay weeyaan. Haddii aa horun u sheegto waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel la gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.